Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Agaasimaha guud ee howlaha guud, agaasimaha isbitaalka Banaadir, agaasimaha gaadiidka dowladda hoose ee Xamar, dhammaan shaqaalaha gaadiidka dowladda hoose iyo isbitaal Banaadir, waxaan leeyahay bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saa ujeedaan, maanta waxaan joognaa isbitaal Banaadir oo aan ka samaynayno ololaha isxilqaan, nadaafad iyo bilic soo celin isbitaalka lagu sameynayo, oo qashin iyo geedo iyo ay yaaliin, oo shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha waaxda howlaha guud, shaqaalaha gaadiidka dowladda hoose ay ka shaqaynayaan ayaan joognaa. Runtii shaqada aan hayno waa shaqo isxilqaan ah, waa shaqo qof kasta oo shaqaale ah ama qof kasta oo mas-uul ah ama qof kasta oo shacab ah oo gobolka Banaadir ku nool inuu wax ka qabta ay tahay. Isbitaalku waa dan guuda dadka lagu shaqeeyaa. Waa isbitaal waxa ummadda Soomaaliyeed lagu shaqeeyo, isbitaal bareefada ma aha, isbitaal dowladeed waaye. Qof kasta oo gobolka Banaadir ku dhaqan inuu qayb ka qaato isxilqaan ama nadaafadaha aado ama wax kasta oo isbitaalka lagu horumarinayo looga qayb qaato ayaa muhiim ah. Annaguna qayb ka mid a ayaan wadnaa isxilqaankii iyo ololihii nadaafadda isbitaalka lagu adeegayey. Maanta ayaan joognaa oo Arbaco ah. Mar kasta waxaan qabanaa waaxda howlaha guud asbuuc kasta, arbaco kasta, isxilqaan ololaha nadaafadda meel ayaan ka samaynaa. Asbuucii hore waxa waaye waxaan ka sameynaynay waxay ahayd Biasa Libero, maantana waxaan joognaa isbitaal Banaadir ayaan joognaa. Marka waxaan u mahad celinaa shaqaalaha iyo tiimka isu soo abaabulay inay dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan. Isbitaal Banaadir maanta inay ka shaqeeyaan tiimka go'aansaday ayaan u mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa tiimka agaasimaha uu horkacayo oo isbitaal Banaadir, oo ayaguna usoo istaagay in isbitaalkooda ay shaqadii loo idmaday ay dowladda u haayeen, ay shacabka u haayeen, inay ayaguna qayb ka qaataan oo nala shaqaynaya. Dhammaan waxaan wadan leenahay aan wada shaqayno. Waxaa loo wada shaqaynaya waa dalkeennii, waxaa loo shaqaynaya waa dadkeennii. Qof kasta shaqada uu qabto waxa waaye shaqo mas-uul waa xil uu ka saaran yahay ayuu qabanaa. Qof kasta waa mas-uul, mas-uuliyaddiisana waxa waa la weydiinaa. Waxaan leenahay marka shaqaalaha isbitaalka ama ka shaqeeya ama shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama dadka aan dowladda u shaqeyn oo shacabka ah, waxa laga shaqeynaya waa dan guud. Qof kasta dan guud inuu usoo istaago ayaan leeyahay oo shaqada laisla qabto. Dhammaan waa idiin mahad celinaya tiimka agaasimaha uu horkacayo howlaha guud iyo agaasime Cali Cilmi oo gaadiidka dowladda hoose baabuurtiina wada, haddana isxilqaankii ka shaqeynaya. Waa dhammaan iyo gruubka nadaafadda meeshan ka wada, dhammaan waa idiin mahad celina. Waxaan leenahay aan wada shaqeyno. Dalkan waxaa lagu soo dhisay isbitaalkan iyo isbitaallo lamida iskaa wax u qabsa ayaa lagu soo dhisay. Inaan dalkeena dhisano wax noo dhisaya ma lahan haddaan anagu dhisan. Dalkan annagaa iska burburinay. Marka waxa haddana hadda inaan dib u dhis aan anagu gacmaheena ku dhisno waa wax ay nala gudmoon ama nala gudboon ama qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo gobolka Banaadir ku noolna inta ayaa laga rabaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.